Maanta social mediaha wararka ku jira ee diin iyo adduunyaba ku saabsan dadka in badani sooday u qaataan, axkaam bay ka dhaliyaan, way sii faafiyaan iyagoon garanahayn warkan qofka duubay iyo ka qoray xaaladiisa waraanu hayn. Amajhuulun huwa afaasiqun am cadlun? Arrinta noocaasina waa ta Ilaahay subxana wa tacaala inoo diiday oo inooga digay. Dadka qaarkood oo fisqi lagu og yahay oo intaasoo jeer warar beena sheegay ayaa warkooda la yska qaadanaya, markaasaa axkaam lagu dhisaya. Fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Dabeetana waxaa la sameeyey oo ah dadka warkooda in la qaato axkaam lagu dhisay ayaa goor aanay murugo waxba tar ahayn adduunyada dusheeda ama aakhiraba qofkii uu ka murugoonaya oo odhanaya alla maxaa igu watay. Islaamku wuxuu diiday qofku war kasta oo soo gaadhaya inuu sii faafiyo. Kafaa bilmari ihman an yuxaditha bikulli maa samic, rawaahu lbukhaari wa Muslim. Qofku dembi kaleba haddaanu samayn lahayn dembi waxa ugu filaan lahaa wax kastoo uu maqlaba inuu ku warramo uu sii sheego. Waayo waxaad maqlaysaa xaqiiqatan waxay isugu jiraan run iyo been bay isugu jiraan, xaq iyo baatil bay isugu jiraan. Haddaanad shaandho lahayn oo wax kastoo aad maqasho adiguna aad sii faafiso, maraad qorto, maraad ashkhaas u sheegto, iyo maraad ku qorto warqaaday warsidayaasha oo mashriq iyo maqrib aad ka riddo, waxaad markaa noqonaysaa qof been iyo baatil faafintiisa ka qayb qaatay ayaad noqonaysaa. Adoon islahayn beenaale ayaa tahay ayaad beenaale noqonaysaa. Waayo beenaalayaasha warkoodii adoon iska shaandhayn ayaa runtoodii iyo beentoodii labadaba aad faafisay. Waxdaruu hada yaa cibaad allah, arrinkaada looga digtoonaada, gaar ahaan casrigan iyo wakhtigan aynu joogno. Dawooyinka islaamku u yeelay dhaqankaa xun iyo xalalka uu ku daweeyey waxaa ka mid ah qofka muslimkaahi inuu carabkiisa ka adkaado oo wax khayrnimadiisa uu hubo mooyaane wax kale aanu ku hadal, inuu ogaado waxaanuu ku hadlayo oo dhan in laga qorayo. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Khayr iyo shar waxaad ku hadasho malaa'ig heegan oo Ilaahay uu kuu diray baa kaa qoraysa, qoraalkaana xisaab baa ka dambaysa. Ahlucilmiga qaarkood iyo ahlulkhayrka sida Imaamu Axmed oo kale xataa waxay iska ilaalin jireen intay iska ilaalin karayaan markay xanuunsadaan inay aada u taahaan, iska dhaaf hadal kale. Waayo waxaan doonayaa buu odhan jiray saxiifadda ama waraaqaha camalkayga lagu qorayo khayr mooyaane wax kale inaan lagu qorin. Hadalkuna waa sidiisaba waa saddex nooc: hadal khayrnimadiisu ay caddahay, iyo hadal sharnimadiisu ay caddahay, iyo hadal khayr iyo shar midnaba aan lahayn. Labada kale arrinkoodu waa cadiye, ka u dambeeyaana waa bilaa faa'iido. Qofka muslimkaana islaamnimadiisa wanaaggeeda iyo quruxdeeda iyo dhammaystirankeeda waxaa ka mid ah waxaan faa'iido diineed iyo mid adduunyo midnaba aanu lahayn inaanu ka hadal. Suu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Waxaan faa'iido diineed iyo mid adduunyo midnaba aan ku lahayn ha ka shaqaynin, ha kana hadlin. Waayo howlaha ku yaalla ee aakhiro ku anfacaya iyo howlaha adduunye ee ku yaalla intaasi ayaa hawl kuugu filan. Nabigu calayhi afdal salaatu watasliim wuxuu yihi sida Bukhaariyo Muslim ba wariyeen can Abi Hurayra, man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Ilaah iyo aakhire qofka rumaysani khayra ku hadlo, wax khayrnimadiisa uu hubo, haddii kalena ha iska aamuso. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Cabdullahi bni Cabaas, qul khayran taghnam waskut can sharin taslam. Khayr ku hadal waad haniimaysan doontaa, waad faa'iide. Sharkana ka aamus, lafahaaga ayaad u badbaadi doontaa. Hadalka wanaagsani qurubaadka iyo waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado ayuu ka mid yahi. Hadalka xumina addoonka Ilaahay subxana wa tacaala waa ka fogeeya. Rasuulku calayhi afdal salaatu watasliim qofka muslimka ahi inuu carabkiisa ka adkaado, isla markaana carabkiisu uu yahay shayga uu sharka u badan iyo dembiga u badan uu ku gala ayuu caddeeyey. Markii la weydiiyey can akari maa yadkhulu bihi annaasu nnaar, waxaa u badanee dadku naar ay ku gelayaan, Alfamu walfarju buu uhi rasuulku calayh isalatu wasalaam, waa dembiga afka lagu galo iyo dembiga farjiga lagu galo. Marka qofka muslimka ahi waa inuu aamusnaanta ku dadaalo, wax khayrnimadiisa uu hubo ama ugu yaraan dembi inaanu ahayn uu hubo mooyaane. Xataa waxa uu ka shakiyo ka hadalkiisa waa inuu iska daayo. Talada Nebi Maxamed uu bixiyeyba waxay tahay qiimaha badan: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Waxaad ka shakido khayr iyo sharku yahay, xumaan iyo samaan, waxtar iyo waxyeello ka uu leeyahay, iskaga tag. Waxaanad wanaaggiisa ka shakisanayne uu ku cad yahay baa badan, kaa xaggiisa u kac buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha islaamku dhaqanka noocaasiya uu ku daweeye waxaa ka mid ah in qofka muslimkaa loo sheegay wax kastoo uu ku hadlo in la weydiin doono amaama rabbi alcaalamiin, isagoo Ilaahay subxana wa tacaala hortaagan ayaa la weydiin doonaa. Khayr iyo shar wax allaaliya wuxuu ku hadlay waa la weydiin doonaa, iyadoo isaga iyo Ilahay cid u kala turjumaysa aanay jirin. Mowqifka noocaasi ee aadka u weyne, aadka u culus ee baqaha badani, qofka muuminka wuxuu dawo uga noqonayaa inuu been cad sheego ama war aanu hubin inuu sheego. Xalalka islaamku dhaqankaa ku daweeye waxaa ka mid ah beenta iyo foolxumadeeda iyo raadka xunxun ee ka dhalanaya adduunyada inta la joogo iyo dhibaatooyinka aakhire ay leedahay dadka in badan in loo caddeeyey. Iyaakum walkadib faina alkadiba yahdi ila alfujuur waina alfujuura yahdi ila annaar waina arajula layakdib wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Beenta iska ilaaliya. Beentu waa dembi weyn, dembiye kalena qofka way u sababtaa. Ilaahay baa beenaalaha ku ciqaabiya dembiye kale inuu sameeyo, dembiyaduna naar bay sababaan. Qofka beenta sheegaya, beenta ku dadaalayaa, Ilaahay agtiisa wuxuu galaa liiska beenaalayaasha ayuu galaa. Islaamku wuxuu la dagaalamay xanta oo had iyo jeeraale shaayacaadka iyo faafinta warka aan wanaagsanayn qayb ka noqota, namiimada iyo diradiraalaha. Nebigu wuxuu soo maray laba qabri, sida Ibnu Cabaas uu wariyey fi Lbukhaari wa Muslim, faqaala inahumaa yucadabaan wamaa yucadabaani fi kabiir. Labada qofee xabaalaha ku jira waa la cadaabaya. Waxaa lagu cadaabayaa wax culus maaha oo inay iska daayaan ay ku cuslayd, si fudud bay isaga dayn karayeen, faduul baa u geysay. Ama axaduhumaa fakana laa yastatiru min albowl wa ama alaakharu fakana yamshi binamiima. Mid kaadidaanu iska hagaajin jirin. Waa sida taariku salaadku u badan yahay. Qofku hadduu salaada tukado tahaaradiisu ilaashanayaa, kaadida iyo waxaa iyo najaasaadka waa iska dhowraya. Ka kalena wuxuu ahaa mid dadka diradiraale la dhex socda. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Muslimu can Xudayfa: laa yadkhulu ljannata qataat. Qof diradiraale ahi jannada geli maayo. Ugu dambayn, islaamku wuxuu ku baaqay wararka ummadda raadka weyn ku yeelanaya, dadka diintooda raad ku yeelanaya, nafahooda iyo maalkooda iyo cirdigooda raad ku yeelanaya, dhaqaalahooda guud raad ku yeelanaya, hogaamintooda raad ku yeelanaya, xataa runba ha ahaadaana inaan la faafin ee loo celiyo warkaa qofkii ogaadaa inuu u sheego almukhtasiin, dadka arrimahaasi la gaarka ah. Hadday tahay arrin diineed, ahlulcilmiga inuu u sheego si iyagu arrinkaasi xal diineed ugu sheegaan. Hadday tahay arrin hoggaaminta ku saabsan iyo nabadgelyada iyo baqaha iyo wixii la halmaala, dadka madaxda inuu sheego. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhaleeceeyey kuwa marka uu soo gaadho war ummadda nabadgelyadeeda iyo baqaheediiya ku saabsan faafinaya, faafintaasina ay sabab u noqonayso warkaa inay maqlaan dad aan si saxa waxba u miisaamahayn, dabeetana ay qaataan go'aamo aan wanaagsanayn, sida dad muslimiina inay laayaan oo dhiiggooda ay daadiyaan, kuwo kale inay caayaan ama ay xantaan, dad inay isku diraan oo iska hor keenaan. Ilaahay subxana wa tacaala dadka sidaa yeelaya warkaa culus faafinaya, Rabbi subxaana wa tacaala arrinkooda waa ka digo, waa ka dayriyey. Waxaanu amar ku bixiyey wararkaa culuse waaweyn ee raad weyn ummadda dhexdeeda kaga tegaya, cidda arrintaasi leh ee takhasuskeeda leh in loo celiyo. Waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum Lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Ilahay wuxu uhi markuu u yimaado arrin iyo war iyo dhacdooyin ku saabsan nabadgelyada iyo baqaha iyo waxyaabaha la xidhiidha, wax nabadgelyada raad ku yeelanaya ama baqe sababaaya iyo argagax, way faafinayaan. Adaacuu bihi, nasharuuh, tiifiyada, idaacadaha, Facebooka, meel walba waa laga ridaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay taasi xal iyo khayr ma keento, shar iyo fasaad bay dhalaysaa. Waayo warka saynu horeba u tilmaannay wuxuu gaadhaya warkaasi dadaan si saxa waxba u miisaamahayn oon u qiimaynahayn, dabeetana waxa ay gaadhayaan go'aamo khaldan oo Ilaahay subxana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa khilaafsan. Waajibku wuxuu ahaa inay u celiyaan nebigu calayhi salatu salaam markuu noolaa rasuulka, rasuulki Ilaahay waxaasaa dhacay, si uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xal cilmi iyo xikmad ku dhisan ummadda ugu sheego, oy u celiyaan kuwa hogaamintooda iyo taladooda gacanta ku haya, hadday tahay hogaaminta maamul oo madaxda ah iyo hadday tahay hogaaminta diineed oo ahlucilmiga ah, ulul amriga labada qole la isku idhaahdo. Ilaahayna dadka uu amray wixii wanaaga inay ku adeecaan, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicuu rasuula walil amri minkum. Iyaga arrintaasi inta ay ka fadhiistaan oy ka baaraan degaan xukunka saxda ay leedahay saari lahaa, xalka wanaagsane ay leedahayna u sheegi lahaa. Ilaahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu ina waafajiyo carabkeenna inaynu ka ilaalino wixii aan khayr ahayn. Ugu dambayn, yaa cibaad Allah, waxaa dhici karta shaayicadu shaksi inay ku saabsan tahay qof, sida tii Caaisha laga sameeyey ama Cuthmaan ee tusaalaha aynu soo qaadanay. Waxaa la gudboon dadka muslimiinta ahi qofka walaalkoodee xumaan looga soo sheego, haddaanu ahayn qof xumaanta marka horeba lagu yaqaano ku caanbaxay, inay wanaag ka malaystaan oo markiiba qalbigooda aanay gelin qofkaasi xumaanta inuu sameeyey. Waa talada Ilaahay uuna siiyey markuu uhi lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra. Inaad khayr ka malaysataa oo markiiba waxbuu xaday baa lagu yidhi, wuu zinaystay baa lagu yidhi, khamri buu cabbay, markiiba inaanad wararka aqbalin ee khayr iyo wanaag walaalka aad ka malaysataa waxay sabab u noqonaysaa warkaa laga sheegaya inaad hubsato. Oo warkaasi haddii uu yahay runna guntiisa waad gaadhi adoon marka hore degdegin, haddii uu been yahayna qof aan been faafin waxbana aan ku dhisin ayaad noqon doonta. Waa ka yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyaakum wadanna faina danna akdabu alxadiid. Malaha xun iska ilaaliya, inaadoon wax caddayna haynin qof xumaanu aad ka malaysato oo tuhmada aad wax ku dhisto. Tuhun wax la sheego waxa u been badan ayaa maluhu ka mid yahay. Akharu danni kadib buu soo baxa, malaha badankiisu marka dambe beennimadiisa ayaa caddaata. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Rabbana adkhilna biraxmatika fi cibaadika الصaalixiin. Allahuma taqabal mina, allahuma taqabal mina, allahuma taqabal mina. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.